Xaaji.
Haa, boqoradeeda.
Iyo war.
Masha Allah.
Alxamdulilah. Shaah kusoo karinayo.
Waa gartay. Waa ku daahsaday shaqa u waday.
Sorry, wajkada jiray.
Maxaa intaa dhan mashaa karinaysa? Xilli horena ku kiciyay.
Iska ogtahay ayaantaan caajis caajisa iska kehaaye. Bas.
Naga soo daaday, laakiin boqoradeeda maxaa waa dareemaya, laakiin markaan ku kicinaya dareensanaa caji caji soo jiray. See lagu hayo?
Madax xanuun leh walahi, wax dib kale ma jiro. Waa iska warwareeraya ayaantaan markaa.
Lagugu soo noqay.
Waa fahmi la'ahay.
Taas waa la dareemaya, waxaa jiro. Waa maasha Allah, markaas dee lagugu soo noqay. Waxaa ka dhankay u badanta. Alxamdulilah. Bal warkiisi.
Alxamdulilah.
Shaqa lagu ordaayo waa teen ku kicinaya xilli hore. Waa iga soo daahday intaan wax leeyahay boqoradda, maxaa ku dhacay? Maxaa ceshceshanaya oo jikada ku haya?
Sorry, iska dulqaado, ayaantaan iska caajisnaa kuu sheegay.
Aw shaqaalada maxaa?
Maalinta maysa imaanin, fasaxa qaadatay.
Markaas waa shaqaalada laguma tashan karayo, waxyaalo badan waa jiraan, waa dareemaya caji cajis hadduu mar imaado. Waa in abaayo kuu waca, abaayo kuu keeno, abaayo kuu keeno si ugu dhaqsaha badan.
Insha Allah.
Marka shaaha magacawi dee waa dareemaysaa xilliga shaqadana waa ka daahay, waa inaad qorado si degdeg ah. Mise wax kaloo jira ay sheegaysaa mise daran?
Maya, maya.
Wax kaloo daran mala soo diyaar, insha Allah.
Iska sii shaacab, anna qolka iska gala, iska sii seexanaa, maba fadhiin karin.
Diyaar.
Iska warwareer.
Diyaar boqoradda, insha Allah. Saan macquul, boqoradeeda waa caajisanta, labadan beri indhaheeda uma bogin. Marka waxyaalo badan baa kusoo cusuban. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan abaayo inaa waca waayo addoon waayo xaajiyaddu waa iga xanuunsanta, anigana in badan shaqaan ku daahaa, shaqadadaas ka badan. Marka waa inaan abaayo waca. Assalaamu calaykum walaashay macaan, walaashay macaan. Bal ii war xaaladda, ka war caafimaadkaaga. Aada weyn, aada weyn. Xilligan inaa kusoo wacdaa dareemaysaa. Bal warkiisi ka war, hooyo iyo ciddii dhammaan family ka war. Walaahi wax ma darnaa baayo, xilligan inaa kusoo waca waxaa keenayo dee dumaashi ayaa yar caajisan. Marka garab baa u baahnaa, iskuulkiina waa kuu xiray, ma fahamtay? Iskuulkiina waa kuu xiray. Marka de waxaan jeclaan lahaa inta iskuulka uu kuu xiray inaan ii caawiso dumaashi. Anigana waa dareemaysaa shaqadana igu badan tahay. De qof kaloo maanta wacan lahaa ila dhalato ma lahan, aduun baa ila dhashay, waa dareemayaa. Marka dee safar ahaan inay igu soo gaartaan jeclaan lahaa walaashay macaan oo ii yar caawiso. Tu shaqaala ii joogtaa, shaqaalaha ii joogtaa doomi. Marka doomiga dabcan dumaashina waxaan dareemaya inay sii caajisayso dabcan. Wallaahi haa, aada weyn waa haa. Tigidkana kuusoo dir insha Allah caawo. Bal sida ugu dhaqsiyaha badan soo bax, hooyana anaa wici arrintan u sheegi. Marka dee walaasha macaan inaad hadal iga diideen dee waa kalsoonidii walaalnimada aan kuusoo wacdin, faham. Waana rajeynaya insha Allah inaad soo bixi doontid.
Xaaji, maxaa intaa kaa maqnaa, waa isla hadlaysaa? Wax daran ma jiro?
Walaahi xajidii wax badan baa daran oo wejigaaga lama qodnano. Waxaan dareemaya saddexdan beri waa caji cajisa dareemaya. Markaas deg deg abaayaan wacay. Waayo xilligaa waa dareemi kartaa inuu iskuulka ilmaha u xiray. Marka abaayaan rabaa inay garab ku siiso. Waana dareemayaa inay garab buuxa ku siin doonto intuu iskuulka xiray. Waana kaa dareemaya caajis badan kaa dareemaya.
Inaa is dhibtid maahan, abwaayana aad dhibtid iska moodmoodi lahaa.
Ayadoo la ismoodayo baa haddana waxaan jeclaystaa abaayo inay ku caawiso. Ma kula jecel dhibaato badan, culeys badan kulama jecel, dareemi kartaa xilliga culeyska hadda gali rabtaa. Marka abaaya sida ugu dhaqsiyaha badan badan abaaya sida ugu dhaqsiyaha badan wacay. Hadda marka waxaan rabaa markaa meesha shaqada aado hooyana waco oo aan dhaho gabarta tigid aan soo diray, hooyo ii soo dir, hooyana igama diideyso. Marka saas ugu insha Allah abaaya waa kugu soo wajahay waqtiga insha Allah.
Insha Allah, xaaji, waa mahadsantahay adigana.
Marka haddana waa Haddana aad baan u dahan, fahamtay, meesha shaqada u orday guriga adaa kaaga tagay doon.
Shaah xataa dhamaysateeda.
Xilligan waa tahay dareemi kartaa wax badan. Marka shaqa u ordayaay guriga waa adiga.
Ay Allah ku
Insha Allah wax dhib weyn haddii ay soo kordhan soo wac, hadduu Ilaahay saa kugu imaado.
Insha Allah.
Waa tahay.
Mahadsan.
Insha Allah.
Yes. Anaa abaayaa kuu keenaa. Maxaa dhahe? Anaa aqaan sa u gali doono. Naagan gumaystaa la la'sanaaye, addoomeedan sa u gumaystaa tag tiri. Maxaa ir fasaxa qaadata, fasax intuu yaalaa. Saan gumaysi ugu hayay. Xaxda inta xanuuntay dhuumatay. Iyo imoori anaa inta walac beena u jiro.
Sakaraadaan iskaaga dhigaan ku dhahay, naagta xuntana ha imaata, ana aqaansa u galaya. Inta u fadhiyaa inta. Heehee, abaayo, abaayo, waan ku suganaya, soo dhaqsahee, dhaqso. Shukrina intay kuu fadhisaa inta haddaadan xax dhihinaan ku dhahay oo adoon lagu taabanin xanuunsanin, beenaan kuu sheegay. Waan sugaya ani intaan u fadhiyaa. Albaabka saacan ii qaraacaya waa xaajigana hadda dhow lagu baxee. Waxaa albaabka qaraacaya ma adiga?
Ani waa walaal, sete?
Fiicane.
Xaaladda ka waran?
Kheyre, maxaa qaldan?
Guri ijaar baan rabaa.
Maxaa rabtaa?
Guri ijaar.
Ijaar?
Haa.
Okay, meeqa qolaa rabtaa?
Wallaahi qol haddaan helaa taa iyo badan.
Oo iskaabla tahay miya?
Iskaabla.
Mise caruur iyo xaasa kula jiraan?
Ma ani keliya waa caruur iyo xaas waxba ma qabo.
Okay, hal qolaa naga banaan, laakiin xaajiga wuu maqan yahay, guriga mas-uulka ka ahaa. Maqribadii uu imaanaya insha Allah. Lambarkaaga ii dhaaf, haduu hadaa helo mise beritoor iigu soo noqo haduu Ilaahay.
Diyaar waa hadduu Ilaahay yidhaa. Meeqa saac camal oo imaanaya xaaji?
Adiga maqribadii uu imaanaya, laakiin adiga beri 6 saac oo kale diimo.
Ay, diyaar waa. Ay.
Haya walaal macaan, soo dhawow.
Xaajideeda, xaajideeda, boqoradeeda, maxaa ahayd? Maxaa kugu dhacay? Haa, maxaa jira?
Iska caajisan hurda i qabtabo.
Si aan kaaga tagno intuu fadhiyo xaggaa fadhiisatay.
May, hadda dhowaa soo fadhiistay jikada gala qadaa karsi isdhahaya, raashinka dalaciisa ay dhibaayo.
Maxaa badan si lagu hayaa? Isbitaal ku geeyaa. Kaa welwelsa intaa shaqada aan joogaa kaa murugsanaa walaa maanta dhan waxaan maxaa ku dhici karo, keliya joogta, shaqaale waa ka maqan tahay. Hadda markaan soo galana waa ka muruga ay daartaba.
Maya, wax iska yar waa iska dhamaanayaan, dhib ma
Sidaan kuguma baran maan badan maqaan waxaa kaa qaldamaan hospitaalka u kaxay hadda.
Maya, babe. Caadi.
Maxaa ka dambeeyey?
Waxna caadi leh. Xogoo warwareer iyo waxaas iska dareemaa, madax xanuun.
Sax.
Qada karsaa isdhahayo, qadadana ma soo karsan waayo. Markaa dalcabo iska soo damiye waaye.
Waa qada iskugu dhihi waa ii soo wiciyeysa, anaa kuusoo diri lahaa, goorta kugu soo dhiibi lahaa taga wey.
Ayo aad dhibna isdhahayano.
Maxaa dhima ii diidan? Waqti walba dhima ii diidi. Ma dareemaysa inaad xanuunsanta? Wejigaaga ku qoranta inaad xanuunsanta waa dareemayaa. Bal labada hadda isbitaal aadna, waa dareemayaa aad u xanuunsantay.
Ma socon karibo.
Saan kugu wanaagsan badan aad iyo aad wejigaaga ma qurux badan sidaan lama fahmo. Inta kale gacmaha dhan maxaa waxaan kaneeco korona ka cuneen iyaga ka dambeeyaba.
Iska seexda.
Ya.
Intaa meelaha iska jiijiifo waay.
Waa gartay.
Sariirta hurdo uma wadoonto, fadhiga iyo meelahan iska laf iska tuur istuuraa iska seexda. Sidaada kale shaqadaasa ku ahayd.
Wax daawo soo qaadato walaa shaqada masha Allah. Shaqada waa jawiga waa degnaa dee adila kaa muruganaa dadka dhan meesha joogay oo wada shaqaynayna waxaa la murugaysan qof walba iga dareensanaa, sababtoo waa dareemi kartaa.
Sorry, inaa walwal saas isku ridid ma ahan.
Gabadha dhan waa xanuunsan, see u faraxsanaan waa dareemi kartaa. Walwal waa jira, walwalaan macquul ma noqonaysaba. Gabadha kaa xanuunsan oo cidna aada ku ogeyn, keligeed guriga joogto waa dareemaysaa. Xitaa hadda waa kuusoo dhaqsa xilligan shaqa kama soo bixi jirin, waa ogta xilligaa ku imaada.
Xanuunka xoogaa xanuun iska farxadeed waaye. Mar dhawaa baa noqonaysaa, anna hooyaa noqonayaa. Markaas sidaas waxaan waxa waaye wax dumar walba ee maraan waaye, dhib ma lahan. Waxaa rabay inaan kuu sheego maanta wiil ii imaado socdo oo dhahaya qolaa rabaa oo iskaabulo ah. Qolka banaanka amaa dejinaa isdhahay, u sheeg.
Waa inta hadda kaa maqnaa maalmaha.
Haa. Dee markaas sii baxay xeer kadib waxaa uu kaa dambeeyey i weydiinaya.
Nin dhalinyar ma u ekaa mise nin weyn buu u ekaa?
Walaahi.
Ileen waa dareemi kartaa gurigaan degannahay afar qol waaye, hal qol inaan kareynin waa ku wada tashanay oo balanteed waxay ahayd ba hal qol inaan iska kareynin. Marka qolka gurigaan qabsanayna afarta qol waaye, waa saddex qol waa naga badan yahay. Hal qol marka maadaama aan iska kareynayna hadda baaya imaanayso hal qol aan dejinayno, waa dareemaysaa.
Maasas darteeda kuu dhahay wiilkaasi waxaa ku dhahay odayga mas-uulku maqan yahay, aan ku dhahay markuu imaado beritool igu soo naqaa ku dhahay. Markaasna wiil iska dhalinyaro waxoogo iska deganna wuu ekaa.
Wax suuqa Food dheer ama waa wax jeego u jaranta, ilaa wax jeego u jaranta waa dareemi kartaa, kuguma aaminaayo.
Dhib ma lahan, waa ogtahay. Sanadkan waxaa
Gurigaan waa dareemi kartaa, anigana in badan shaqan ku maqanahay, waa dareemi kartaa. Masiirkeedana waad ogta, laguma sheegayo. Nin dhalinyar iyo aniga isma keenin. Nin oday hadduu yahay guriga waa ka kareynaya, nin dhalinyar ma u ekaa mise nin oday waa wiilka?
Aliyo horta waxaas waxaa waaye kalsoonideena ka weyn kow dheh.
Hada wey.
Anna waa ogtay naag marwo gurigeeda joogtaa, nin kale ma u baahniye. Laakiin waxaa ogtay sanadkan caruuri ciroolaba sufood waa labada xiirta, wax haray ma lahane.
Sax.
Laakiin qof iska degan uu ekaa, haddana qolka waa ogtaa banaanka uu ku yaalaabo, qof yacni gudaha soo gudbi kara ma halkaas qol banaanka ah. Iska dejiyaan isdhee kaloo biri hadduu imaado sidii inaa ugu kareen. Haddaa dhehaysidna ma u rabo qof dumara soo dejinaayana waa adigi le.
Dhib ma lahan, ma balmisay xilligan oo kale beri?
Haa, beri 6 saac iyo ma waan ku dhehe.
Bale bale kula sii walaalkeen hadduu yahay nin akhyaar ah oo aan wejigiisa ka dareemo akhyaar, qolka waa ka kareynayna. Hadduu foodo foodada wadana waa iska burinayna. Karta guriga mas-uuliyadiisa qaybna waa ka haysaa, ama qayb waa ka haya dareemaysaa. Marka insha Allah la kulsiyo hadii Ilaahay yiraahdo.
Daar.
Waayo qolka inaan kareyno dan weyna noogu jirto, waa naga badan yahay.
Daar.
Insha Allah waqtiga mid wanaagsan Allah nooga dhigo, wiil wanaagsan oo isfahamno Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Diyaar marka boqoradii, wax murigaha isgelin insha Allah.
Diyaar waa, musqusha iska sii gal sii qabayso.
Haye, insha Allah Hadda imaado waa dhar dhiganayaay dee, wax dhib ma jiro insha Allah boqoradeed.
Hay xaaji. Xaaji.
Ah, boqoradeed.
Wiilgayaa soo noqdaa banaanka taagane, ma soo geliya mise?
Soo geli, soo geli, wax dhib malahan, soo galnay.
Hay xaaji.
Yarkiisa guriga soo maha?
Haa.
Soo galnay, soo gal.
Wiil kale maan oo imaanaya anaga.
Okay, soo gal.
Kaan daa kuu sheegaa leho.
Yarkan Ilaahu mid wanaagsan Allah ka dhigo. Waa qolka waa u baahan nahay, aad baa ugu baahan qolkan. Yarkan wiil aan isfahano wanaagsan Allah ka dhigo, kuwii ciyaalka foodada ahaa iyo habeenkii wareegana Ilaah kama dhigo. Soo dhow, soo dhow walaal, soo dhow.
Assalaamu
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maasha Allah, wiilkii shay adina.
Haa walaal, ani waa wiilkii la sheegaayo.
Soo dhow, soo dhow xajiga, guriga waa kan.
Maasha Allah, aad.
Marka barasho wanaagsan, magacaa?
Magacayga Abubakar aa leedahaa.
Maasha Allah, anigana Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Ninka odagiisa waay, soo dhow.
Wallaahi gabarta way ii sheegtay, gabarta waa gabar aad u xushmad leh. Waxay dhahday odaygu wuu maqan yahay, nambarkaada ii reeb, odaygu markuu imaado koley kuu soo sheegaya. Hadda anoo iska socdaan imaaday. Maasha Allah, waxaan u baahanahay guri, iska balanahay. Waxaan rabaa meel oo jawi degan oo ciyaal joogin, ku qeylinayno, dad mas-uul ee degan.
Hadda intaan imaano waxaan ku duceysanaya Ilaahoo yarka qolka raadinayo wiil wanaagsan Allah ka dhigo. Waad dareemi kartaa dhalinyarta xilligan jooga, dhalinyarta marka qol markaad karaysid iska dowla badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska dowla badan yihiin, habeenkii xilli dambe ay albaabka kugu soo qaraacayaan, xilli dambe ay socdaan, dhalinyar baa u imaanay, buuqaas aniga ma rabo. Nin jawigan degan oo dareemsa guriga jawigiisa degan maarta.
Si fiican.
Jawigaas anigaa dejinay.
Guriga wallahi maasha Allah u dhammaystiran yahay.
Haddaa nin dhalinyar tahay oo asluub leh oo waqti fiican waqtiga ummadda soo hoydaan soo hoynaayo, haddii magaalada ka shaqaysata xamaalinaysa tahay, oo kusoo dhaweynaya. Laakiin sidii hadda dhalinyarta oo kale iyo dumarka badan waday oo gabdhaha har iyo habeen sii socdo soo socdo, isma keen karno. Marka haddaad tahay nin dhalinyar oo akhyaar leh oo wanaagsan oo kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Waana ku duceysanayay qolkaas wiilka ii degdoon Ilaah ka dhigay wiil wanaagsan. Ma jeceliyay nin socsocod badan oo dadka kale dareemi kartaa boqoradaas aad arkayso oo aadka u yar oo meesha ay joogto. Niman badan iyo buuqbuuqaas waxa u diidan waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
In badanna shaqan ku jiraan oo qof waxaa shaqo ku mashquulsan waqti waliba. Marka waad dareemi kartaa nin xaaskiisa keligeed ay tahay, haddana gabar walaashoo yar oo iskuul dhigato waan usoo wadaa, waa caajisanta oo 3 bilood oo uur.
Waa gartay. Familka wuu sii weynaanaya.
Marka familka sii weynaanaya.
Aad iyo aad.
Haddaad nagu soo biirayso nin dhalinyaro akhyaar leh, waan kusoo dhaweynaynaa oo wiil walaalkaan kaa dhiganaa.
Aan ku fahansiiyo, ani niyo taraagaan wadaa, taraagaasna Kenya ilaa iyo Tanzania. Ma fahantaa mayna? Bishii waxaa laga yaabaa inaa saddex mar afar mar igaa imaado, Allah kale leema arkaayo.
Oo nin oo nin shaqeysan darawal Darawal taa.
Wadadaasaa saarnaa, nin shaqeeyo waxaan wadadaas saarnaanahay. Haa, darawal aan Marka niyo anaa hataa ma jecli gurigan waxaa u digaayo inaa stress iskaga baabi'iyo oo waqti ku qaato.
Kusoo dhaweynaya darawal dadka kusoo Okay, waxaa taa nin in badan maqanbo.
Nin Haa, nin ma joogo aniga, nin saas u joogo maaha.
adoo kale Qofka lagu duceysta taawo lama helo. Kusoo dhawow, guriga waa ku siiyey, qolkan caawa laga bilaabo adigaas kale.
Waa dhamaan.
Soo dhawow, hana xishoonin, walaalka oo kale ahay, guriga gurigaaga waaye, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Hadda waa isbaranay, soo dhawow walaalkay maxay.
Nice to meet you.
Macaan badan.
Xaaji.
Maxaa mana yar cajisan kaa dareemayaa hadda markaa wada cashanayna, waa yar roonada lagu soo booqdo.
Raashinka ay dhibo waa lablaboon waa.
Walaa Ilaaha ku caafi macaan badan, caafimaadkaaga waa farxade. In yar markaa madaxa qabsata aniga dhanaa madaxa qac i dhahayow. Bal waxaan ku weydiini macaan badanay, wiilkaan soo dejinay aniga in waa dareemaysaa subaxiina waa kalahaa xilligan oo kale waa imaadaay, bal ka waran dhaqankiisa yarkaan soo dejista qolka?
Wallaahi baby oo wax shar kuma arkin.
Nin iska degan waayo, jawi degana, like afaaraheena ma soo galo.
Sax.
Subaxii asoo musqusha sii galaya arkaa oo iska sii baxaya. Habeenkii adii wuxuu imaada maqribadii oo kale. Adee abaaraha 12-ka saac oo kale intuu soo hoydaa.
Sax.
Wiilasha Nairobi joogaan habeenkii 9-ka saac socdo naagaha soo xareesanayana ma aha saa u malaynaya. Hadda intuu isbuuca isbuuca intuu degan yahay wax asoo wadana ma arag, kaligiisuu imaadaa, kaligiisuu baxaa.
Hadda isbuucan Waa maasha Allah. Waayo bilowga hore aan qolka markaan ka kareynayo intaan la fadhiyey baa waxaan ku iri dhalinyartan Nairobi aan qolalka laga kareey iska socod badiyin, xilli dambena imaadaan, qaarkood 7 saac, qaarkood 9 saac iska socdaan, xilli dambe qaracaan. Waxaasna aniga uma baahni. Nin naag wado oo naag sii bixinayana ma jeclaan ku iri, dabeecaddeeda ma ahanba oo kama helow dhaqanka noocaas oo kale ah. Inta hadda iiga sheegayso hadduu yahabo uusan ahaynba isbuucan oo bal odaga iska qarqari waa ku cusubta uusan ahayn, Allah nooga dhiga mid wanaagsan. Marka waxaa leedahay hadda dhaqankiisa waa dhaqan wanaagsan.
Iska roon yahaa.
Marka dee wiilka oo iska dhalinyare suu ii sheegay, wuxuu yidhi darool baa ahay oo Tanzania meelahan truck ku wadaa oo wiig baan joogaa, wiig kalena oo safar nin gaari wadana waa sababtan guriga u kariyay. Markuu yidhi taraagla ahaw, waa sababtan guriga u kariyay, waa nin kaa maqanbo oo na dhibeyninbo. Ma fahantay? Laakiin kuwana dadka dhib waxaa waye kuwa habeenkii socdo, maalintina wareego, maalinta jiifa, habeenkiina wareego waay, waa kuwa guryaha laga kareen, ma fahantay? Kuwaas
Ilaahay mid khayr qabo Allah ka dhigo.
Marka waxaan rajaynayaa boqoradeeda wiilkana caawin doontid, waayo waxaan dareemaya inuu keligiis yahay, uusan hadda uusan xaas wadanin oo u joodaa oo iskaabul yahay, daroolna waa yahay. Bal quraac quraac iyo qadaqadi iyo waxaa siin karta iska sii bal.
Aawo, waxaa waay tiyada iga daba timaadee.
Sax.
Waxaa u awoodo waan sameyn hadduu Ilaahay idmo. Musqusha Sii aada.
Samee. Samee. Insha Allah, samee.
Haa xaaji.
Haya. Waahi boqoradeeda wiilku way ammaanaysaa koodhe kusoo dejiye koodhe, wiilkana suu sheegay xaajiyadeedana ee leedahay wiilka waa wanaagsan. Rabba wiil wanaagsan Allah nooga dhigo, waayo dhaqankiisa ma xumo. Marba haddii boqoradeeda aan ogaa dhehayso wiilka waa wanaagsan, waa wiil wanaagsan. Laakiin abaa soo ceesabe. Haa walaashay, haa baa maan, haa tigidka soo goosato soomahan, waa war farxad leh, maasha Allah. Haddaad tigidka soo goosato, maasha Allah. Haa hooyo anaga, hooyo anaa la hadlabe oo ku iri gabartii iskuulka xirina bal bisha hayla joogtee, xaaska iga yara caajisane, bal ha caawiso. Hooyana waxay tiri waa diyaar macan oo hadda beri subax 12-ka waa soo bixisinbo, bisha 2 saac bar waa joogta markaasi, ma foga meesha. Ha ilaah ku nabad keena baa insha Allah ku sugaya walaashay macna, Allah ku nabad keena. Anaa eelboor kaasoo doonibo waa ku imaan insha Allah walaashay. Haye walaashay macna, bye. Haye walaashay, soo dhow, soo dhow, gurigeyga waa kan. Fadhiiso, fadhiiso walaashay macaan. Ee war walaashay macaan, haye safarka ka war, safar dheer. Sax, waa dareemaya walaa, safar safar waa kaa muuqdaa, maasha Allah.
Rafaad maanta, bismillah, taas diyaarad lama ahayn.
Sax.
Bismillah, hadda istaagi.
Ilaahay ku nabad keena. Sax, hooyo ka war, si wanaagsan waa usoo tagtay Soomaaliya faraxsan. Marka gurigeyga waa kan, soo dhow walaashay macaan. Dumaasho un baan u wici, anigana dareemaysaa shaqan kaaga imaada, shaqan hadda si degdeg ugu laabanaya. Haddii dumaashina isfahmi doontaan ayaan rajeynaya insha Allah. Marka saasaan rajeynaya. Guriga kusoo dhawow, dumaashina horaan kugu sheegay caajisantay, bal caawi walaashay macaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka waan u wici, iskeen bari, ilaan waxaa ogahay hadda ka hor inaan kool kugu baray aa weli is arkin. Marka surprise bay kugu noqon doontaa. Xaaji, xaajideeda kaale, kaale boqoradeeda.
Xaaji.
Yaa kuu keenay?
Oh my God.
Yaa kuu keenay?
Iwar. Maasha Allah.
Dabcan hore isku bara, laisku baray labadiinaba hore isku baraba.
Maasha Allah. Ha ha.
Oo
Ikraan waa isnaqaanaa, koola ka wada sheekeysan jirna, like maanta like maba ii soo sheegin inay imaanaysiin.
Sikadis sikadis waxaan xataa shaqadan ka doonay oo xala sikadis isku maqalnay, saakay soo baxday.
Ha igu soo sheegaysa.
Haa, marka
Ha igu sheegaysa, waxaa u diyaarin lahaa abaaye.
Gabarta cidda noogu yar saana saana waxa ugu diyaarisay, anaa hore waxa ugu soo gaday, waa u diyaarinaysaa.
Diyaar.
Marka soo dhawee. Aniga si dhaqso waxaan u ordayaa shaqadee.
Xaaji. Hay xaaji.
Bal soo dhaweeya ayada qadrab insha Allah, walaasha macaan.
Insha Allah waa wada dhaqmi doonaa.
Haye, waa inuu maqrib insha Allah, ani maqrib unba shaqada ka imaanay. Adiga dumaashi isfaham insha Allah, horena isku taqaanine, haddana maanta surprise waa wada kulanteen. Haye.
Diyaar ah
Haye xaaji, xaajiyadeeda kaa tagay. Haye walaasha macaan, waxa weliba iska daa, guriga ayaa joogtaa. Haye, shaqa u ordaya, khayr badan, isfaham insha Allah.
Cadey, soo dhawow. Warkaa keen. Maasha Allah.
Ma baxa, iga hubi horta. Warsihe ma ku jeeda adee, waa jakenaysaa, boorsadaada ka wataa sowdhe. Qolka jiifku isdhex yaalaa, toosiskiisna adaa lagaa rabaa. Dhag kasoo dhirsi saaka walaalkaas uu ugu kaca waa uu ku daalaba sariir goglo iyo waxaase. Adaa imaaday, kaa shaqeysa, kaa shaqeysa walaale. Anna waxaa cuniy, waxaa cabay, iisoo diyaari. Taankay shaqadaa kuu dir, iska qabo.
Maxaa hadda la imaa shaqada ii diros? Maxaa waay?
Shaqadaa ii dirooso?
Maxaa shaqada ii diros?
Maxaa lagu keenay?
Waxaa la ii keenay inaan ku kaalmeeyo mooye inaan kuu shaqeyn iima keenin.
Waay, marka kaalmada kama mid aha miya?
Kama mid aha.
Wax makuu sheegaa, ani hadal iguma soo celin kartid yaa. Inaani ii shaqay sidaa lagu keenay waa walaalay, waxa lagu keena garo. Haddii kaleantane diyaaraddaa ku imaatay weli maysan bixin, way taagan tahay oo ku noqon kartaa haddaa gurigan ka shaqaynaynin.
Bismillah, naagtan la ii keenay maxay hadda la imaaday shaqada ii dirsanuusa? Maxaa waaye?